Kow, dhalinyarada qabiilaysan ee kiiskan muddada ka daba wareegayay, horta dhimbil dabaad ku ciyaaraysay, dhimbil daba baad ku ciyaaraysay. Kiiskani wuxuu salfan doonaa Soomaali badan buu salfan doonaa. Si fiican ii dhegeysta. Anugu munaafiq maahe, waxna ma qarsado. Soomaali badan buu salfan doonaa. Wuu nabadgelayaa, mana saamaynayo wiilkii sida Ayuub oo kale waagu Jarmal iska dhiibayey, isku dhiibay ree Aadan inuu yahay, Garowana ka yimid. Wiilkaasi wax dhibaato ah oo gaaraysaa ma jirto. TV-gana waa la adeegsaday. Waxaa adeegsaday dad aan garanayno, dhowr qolo isku tegey baa TV-ga adeegsatay. TV-yada sidaas og tihiin, lacag baa la siiyaa, waa laga dhex hadlaa, waxay eedee baa la yihahdaa. Laakiin TV-gu hadduu wax kasta sheego, muhiimku ma aha wuxuu sheegay inay dhab yihiin maaha. Waxa TV-gu sheegay inay dhab yihiin maaha. Waxaad og tihiin TV-yadeenna hadda meesha la yidhahdo TV-ga qaranka, TV-ga qaranka ee haddii Alla kuu roon yahay Xamar ka dhisan, madaxda ka aragtida duwan ama mucaaradka ku ah soo lagama dhaleeceeyo? Dembiilayaal ba maya. TV-ga Jarmalku habeen iyo maalin xisbiyada AfD iyo madaxdoodu caayayaayo, waxa wadda aniga sheegay wax la mid a ka sheegaa, wax muhiima kuma jiraan. TV-gaasi wuxuu la mid yahay aniga oo halkan soo fadhiistay oo qof eedeeyey oo kale. Kiiska aniga igu soo eedeeyeen qolada anigii eedaysay, libaax nin galay iyo nin galladeebay og waa Soomaalida kuma mahda. Libaax nin galay iyo nin galladeeba og. Aniga laba qolo oo aan saddex ahayn, halna ahayn, afarna ahayn baa haddii Alla ku idmahayo dacwadan iyo dhubuqdhubuqdan muddo badan soo waday. Muddo hadda laga joogo 2 sano iyo bar. Kiiskan saldhigiisu wuxuu ahaa Muuse Biixi iyo Jamhuuriyadda. Dad kaloo iska nacab yar yar oo aan buurnayna waa soo raaceen, waa hee, waa soo raaceenoo haddii Alla ku roon yahay diqsi ururay oo kale bay u soo raaceen. Kow, waxaa ka mid ah argagixisada oo ninkii afkooda ku hadli jiray argagixisada aad meesha ka arkayseen. Dee argagixisada annaga heshiis nagama dhexayn oo waa ogtihiin waxaana soo dhex maray, dagaal baanu ka soo baxnay. Halkan hadda waxaan joogaa 6 days meelahaasaan joogaa. Haddii Alla ku roon yahay, anigii argagixisana waxaan kala mudanay waad garanaysaa oo idinkaa maraka ah. Marka afhayeenkoodii oo haddii Alla ku roon yahay Jarmal argagixisadii uga aaraya is aragnay, waa hee, waa is aragnay. Wakti badanna waa noo dhiman yahay, wakti badanna waa wada qaadan doonaa insha Allah. Sharciga caalamigana waa wada tegi doonaa. Sidoo kale qola halkan aaminsan meel la yidhaahdo lagu kala baxay Laascaana iyo Gooja Cadde oo aaminsanba Ayuub baa Laascaana kama qaadin. Wallahi aan Laascaana idinka qaadin, mana joogin Laascaano. Walaalayaalow, Laascaano ma joogin, aanu idinkamana qaadin. Nimankii lahaa baa Laascaana idinka eryaday. Intaasaan leeyahay. Balse laakiin dacwaddaani iyo hawshan dhallinyaradaas hawshaa soo gudbiyey oo Muuse u xilsaaray oo weliba hormuud oga yahay, haddaan iisii sheegayaa mise waxayga waa dirtaa may madaxda dib baan udhiganaya. Waxay nimanka dhalinyarada ah muddo badan bay dacwaddan wadeen, 2 sano iyo dheeraad baa laga joogaa haddeer. Dowladda Jarmalka wax effect ama fact muuqda ama haddii aad kuray point ay taaban kardho ama cid ugu eedayn kardho ma aysan horkeenin. Marka macno kalay samaysteen. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi si dowladda Jarmalka cadaadis loo saaro, halkaa u fiirsado, dowladda Jarmalka si cadaadis loo saaro, idaacadaha Jarmalka aan ka dhex hadalno oo nimanka ha noo eedeeyaan, si dowladdu u aragto wax shacabka iyo ummadduba arkaan, indhaha aan kusoo jeedino si loo qabto nimanka.
Intaas horto propagandadan iyo burcad buu ahaa iyo hebel baa hala diluu yidhi iyo dad buu qaxiyey, waxaasoo dhan danta laga leeyahay waxay ahayd indhaha ha lagu soo jeediyo dowladda, dadka shacabka reer Germany ha dhahaan dembiilayaasha waaweyn oo TV-gu sheegayo baa dalka jooga, in dowladda torture lagu gelinayay. Hawshaan aad arkayseeno meesha laga soo bandhigay. Sidaas oo ay tahay, dembiga ugu weyn hadda waxaa galay waa TV-ga, haddii Alla ku roon yahay, DW. Dembiga ugu weyn buu gala, shaksi buu ka galay, anoo iga galay, anoo aan maxkamad la iga yeerin, boosta ii imaan, gurigayga boolisiye imaan, maxkamaddu kaalaya odhan, ayuu wuxuu igu sheegay dembiile inaan ahay, inaan dildilay. Ogow, qofku xataa markuu eedaysana yahay oo maxkamadda looga yeero, man laguma dhawaaqi karo, lamana odhan karo dembiilaad. Markuu eedaysana yahay, eedaysana la odhanaya. Haddaan la eedayn, eedaysana lama odhan karo. Waa sida sharciga. Anigoo aan wax dembiya maxkamaddii, waddanku dowlad buu leeyahay, waddanka TV ma xukuma moogta. Gabar yar oo xoogaa lacag la siiyey iyo gabar yar haddii la kale Nairobi lala tegay xoogaa sinada la soo siiyey, waddanka ma xukunto. Jarmalku waa dowlad qaangaar ah, cadaalad iyo kala dambayn leh, booliis iyo military baa leh, sharci dejin leh, xeer ilaalin leh, wax kastoo dhammaystiran leh. Maaha Soomaaliya, it's not Africa. Marka gabar yar xoogaa Africa inta la geeyey, xoogaa lacag la soo siiyey, hebel baa tuuga hadday tirahda, baa tuuga hala qabto la odhan mayo moogta. Marka horta dembiga uu galay TV-gaasi waxaa weeye, aniga oo aan maxkamadii xukumin, aniga xukun iska daya, anigoo aan la ii yeerin, anigoo aan boos xataa gurigayga imaan, inuu igu sheegay inaan dembiilaah. Taas dembi weyn oo cadiima weeye, maxkamad iyo sharciguna hortegaya. Taas waa mid. Tan labaad aan rabo inaan idiin faahfaahiyo waxaa weeye raggii dacwaddaa gudbiyey oo laba nooc ah, laba nooc. Labada noocba sharciga waa is arkaya. Sharciga nina kama weyna, sharcigu waa noo dhexeeya, sharcigu waa noo dhexeeya. Keliya ayaamaha waxaa naga qadaynaya looyarada, iyadana waa loo ogolyahay, xoogaagooda loo ogolaanaya. Ninkii tol yar baa tawaawacaya. Meesha la yidhaahdo kow, dhalinyarada qabiilaysan ee kiiskan muddada ka daba wareegayay, horta dhimbil dabaad ku ciyaaraysay, dhimbil daba baad ku ciyaaraysay. Kiiskani wuxuu salfan doonaa Soomaali badan buu salfan doonaa. Si fiican ii dhegeysta, anugu munaafiq maahe, waxna ma qarsado. Soomaali badan buu salfan doonaa, salfan doonaa. Markaan leeyahay wuu nabadgelayaa, mana saamaynayo wiilkii sida Ayuub oo kale waagu Jarmal iska dhiibayey, isku dhiibay ree Aadan inuu yahay, Garowana ka yimid. Wiilkaasi wax dhibaato ah oo gaaraysaa ma jirto, waxba taaban maya. Nin kastoo beenu sheegay dowladda qaranka Jarmalka, federaalka Jarmalka, nin kastoo khiyaamay dowladda federaalka ee Jarmalka ee wanaagsan, ee walaalaheena, ee bini'aadnima taqaan, ee cadaaladda badan, nin kastoo khiyaamay maxkamadda wuu tegaya. Haisdhihin ayuu kuma yaqaan, haisdhihin. Haddii aan anugu ku aqoon, mid kale ii kaa yaqaana. Maanta laga bilaabo sharciga anaa u shaqaynaya, waana waajibna saaran moogtahay. Sharciga amnigeenna sugaya inaan u shaqayno waajibna saaran wey. Dowladda amnigeenna sugtay ee maangelyadana siisay in loo shaqeeyo, wax loo taajuuso, waa wax fiican wey, danteennaa ku jidha. Ciyaarta aad bilowdeen dhammaadkeeda dhadhankeeda aan lahaan.